Meertada noloshu waxa ay u kaydin doontaa jiilasha soo socda sooyaalkeenna maanta. Waxaa sheeko xus iyo xiise ay ku faanaan uga dhigan in awoowayaashood ay taariikh cusub dhaxal siiyeen. Waxaa guulaystay halgan dheer oo aan u galnay difaaca hantida aynu dhaxal siinayno jiilasha soo socda. Wax la isdhaxal siiyana ciidda dhulka hooye ayaa ugu qaalisan, difaacna u mudan.
Difaaca hantideenna qaran ma ahayn wax fudud markii la eego inaan nahay dad iyo dowlad la daala dhacaya duruufo aad iyo aad u adag, kana soo kabanaya sannado badan oo burbur iyo dowlad la'aan ah, haddana ku shaqeeya taageerada wadaniyad iyo isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo na siisay dhiirigelin iyo awood dheeraada oo aan ku ilaalinayno ama aan ku wadayno halgankeenna.
Dacwadda markii furitaankeeda ay bilaabatay, runtii shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in badanoo ka mid ah dareen bay ka muujiyeen, iyagoo u arkayay in dacwaddan aanan waktigan aanan wadi karin because duruufaha nagu xeeran, hadday noqoto mid diblomaasiyadeed, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid amni, hadday noqoto mid dowladnimadeena oo daciif ahayd oo markaas le kumeelgaarka ka soo baxday. Marka yani aaraa kala duwan ayaa shacabku iyo concern badan ayay ka qabeen dad badan oo ka mid ah.
Damacyo shisheeye oo ishuwan ayaa doonay inayna duudsiiyaan qayb ka mid ah baddeenna, kuwaasi oo isugu jiray qolo baddeenna sheeganaysa iyo kuwo u shafeecaya. Shacab iyo dowladba waxaannu jeexnay waddo cusub oo ay bidhaansan doonaan shucuubta kale. Waxaannu diidnay inaynu ka tanaasulno taaka ka mid ah dhulkeenna. Ma jiro qiimo goyn kara qurub ka mid ah ciiddeenna.
Waxaan aaminsanahay in dowladda Kenya iyo dadka shacabka reer Kenyaba ay ka qanacsan yihiin ama ay og yihiin inaysan wax danhu ku jirin in xiriirka labada dal xumaado. Waxaan ka shaqaynaynaa si kasta oo suuragal ah in aan dhankayaga aan ka shaqayno sida xiriirka u wanaagsanaan lahaa, laakiin hadday dhankooda haddee ay diidaan wixii kale oo yacni nabaddu ay ku hagaagi lahayd, dowladda Soomaaliya waxay mar walba u taagan tahay difaaca dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda iyo maaragtay biyaheeda, dhul iyo cir iyo badba.
10kii sano ee lasoo dhaafay, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa hamigoodu ahaa in maanta oo kale ay joogaan, maragna ka noqdaan halganka guulaystay ee ay soo unkeen.
Waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horreeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan.
Saalixii Allow yaa salaan dabacsan gaarsiiya, Allow yaa qabriga lagu sakalay dib uga soo saara, badduu damaclaawuhu saanyaday inaan saaka ku raynay, Allow waa siduu doonayee yaa sax ugu sheega.
Dadiyow dadiyo u dadaala nabad nabad Soomaali u diida ceeb, naftina u diida cayb.
Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo muddo 7 sannadood hadda socday waxa uu soo maray maraaxiil kala duwan. Markii ugu horreysay 14kii 2014kii baa dacwaddaas ay Soomaaliya gudbisay markii muran uu ka yimid sheegashada lahaanshaha badweyntaas Soomaaliyeed qeybta inagaga aadan ee ay Kenya muranka gelisay si loogu kala baxo hab nabad ah.
Waxa ay ahayd dood cadaalad ah, xaq ah oo ku dhisan kuna salaysan shuruucda caalamiga ah ee badaha, balse hoggaanka Kenya waxa ay ka cagajiideen in sheegashadooda ay la hortagaan fagaaraha caalamiga ah ee Heeg, iyaga oo muddadii u dhexaysay 2014 ilaa 2017 bilowgeedii ku doodayay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku aysan xaq u lahayn garqaadka dacwaddan. Tani waxa ay bilow u ahayd taxane qorshaysan oo ay madaxda Kenya ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan gardhiibashada Soomaaliya.
Iyo in barqacad la ballamiyo badda damaclaawuhu saanyaday.
Kenya meeshii laga sugaayay inay dacwadda ka soo jawaabto, waxa ay samaysay preliminary objection wax la yidhahdo ama is-hortaag hordhac ah. Is-hortaaggaas oo ay ku sameynaysay, ku duraysay ikhtisaaska maxkamadda ama maxkamadda inayna awood u lahayn dhegeysiga dacwaddan inay qaado. Sababta ay ka dhiganaysay iyadoo cuskanaysa, sidaan horeyba kugu sheegay, is-afgaradkii ama MOU-gii ay sida khaladkaa u fasiratay, conceptiga khaladkaana ay ka qaadatay, iyadoo hor istaagaysa oo dhahaysa: annaga iyo dowladda Soomaaliya waxaan ku heshiinay in aan murankan ku dhammayno wadahadal, wadahadalkii baan rabnaa, maxkamadduna awood uma le maadaama wadahadal lagu dhammaynayo arrinta sharciga sidaa ku qoran.
Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr.
Doodihii Kenya waxay ku salaysnaayeen in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiyeen nidaam ay ku wada heshin karaan, ay saxiixdeen oo aan loo baahnayn in maxkamad keiskan la keeno. Waxay kaloo yidhaahdeen Kenya, Soomaaliya iyo Kenya waxay member ka yihiin, xubin ka yihiin ururka la yidhaahdo UNCLOS, oo ah UN Convention for the Law of the Sea, ma garate? Sidaas darteed looma baahna, yidhaahdeen, keeskan in la keeno maxkamadda. Marka maxkamadda markay dhegeysatay dood dheer kadib, Kenya marka waxay ku dooday, doodii waxay bilaawday. Marka sida keliya ay maxkamadda go-aan ku gaari karto waxay noqotay in ay markaa fiiriso memorandum of understandingkaas, heshiiskaas ay Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay tiri: annaga ma aqoonsanin memorandum of understanding, sababtoo ah waxay yidhaahdeen baarlamaankeen lama soo marsin, ma garatay? Kenyana waxay ku doodeen paragraph 6-ka oo memorandum of understanding inuu yahay heshiis labada dowladood ay wada galeen oo iyaga isxallin karaan, aan loo baahnayn maxkamad inay soo dhex gasho, haddii loo baahdana UNCLOS ay dhedhexaadin karto.
Shacab la daalaadhacaya duruufo adag iyo dowladdooda oo ka soo kabanaysa sannado badan oo burbur ah uma sahlaneyn inay difaacdaan hantidooda badeed oo xeelado sharci iyo dibindaabyo siyaasadeed lagu doonayo. Hoggaanka Kenya waxay iska indhatireen qiimaha derisnimada iyo danaha isku sidkan ee labada shacab ee walaalaha ah, iyaga oo taa beddelkeed faaska iyo hangoolka u qaatay goynta jiridda xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood si ay jaaha uga beddelaan hoggaan Soomaaliyeed oo ku fara adeegaya baddooda.
Please welcome the President of the Federal Government of the Republic of Somalia.
Madaxweynaha Soomaaliya, wafdi uu hogaaminaya, anna aan ku jiray meesha, ayaa waxa uu shir naloogu yeeray Sisi uu qabtay in maaragtay madaxweyne Farmaajo iyo Kenya uu dhexgalo bal arrinka isku haystaan. Waa taa ogeedeen mataqaanaa in maaragtay xiriirkii xumaaday. Sidaas darteed marka wuxuu yidhi bal African Union ahaan madaxooda bal labada madaxweyne sukeen. Shirkaa wuxuu ka dhacay New York waagii oo shirkii oo UN-ka markii sanadkii la qabto September dhammaadkeeday ahayd. Marka madaxweynaha shirkaa wuxuu ka muujiyey mowqifka badda.
Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, ayadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna, kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisannimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladaynayso Habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay.
Dharaarihii loo soo maray guusha kolkan waxa ay na xusuusiyeen cashiradii aan ku tilmaanayn taariikhda inta la hayo iyo inta aan lahaynba, oo ah geesiyaal maalinta ay adag tahay midaysan, kuna dharga gobonnimada kolka gaajadu taallo. Bogagga hore ee maalmihii ay taagneed dacwaddu waxaa ku xadhan in diblomaasiyadda Soomaaliya ay u babac dhigtay qorshihii halista ahaa ee hoggaanka aan dariska nahay ee Kenya ay soo maleegeen, kadib markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ka dhex bilaabeen ololo lagu curyaaminayo dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed. Qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo hoggaanka Kenya ay doonayeen in lagu soo rogo Soomaaliya waxa uu muujiyey damaca iyo cadaadiska aan xadka lahayn ee ay ku wiiqayaan go'aanka Soomaalidu ay ku difaacanaysa baddooda.
President Uhuru ayaa wuxuu lahaa shir khudbaddii UN-ka, wuxuu meesha ka akhriyey in Soomaaliya iyo Kenya ay maaragtay bannaanka ay ku wada heshin doonaan. Taana madaxweynaha khudbaddiisii ee uu ku lahaa maalintii labaad wuu caddeeyey in maaragtay Kenya iyo Soomaaliya keeskooda badda oo badda ah uu maxkamadda ICJ da aan laga soo qaadi karin. Soomaalina waa u caddeey, adduunyada waa u caddeey. Culeysyo fara badan oo markaa ka dambeeya haddana oo ka yimid dhinac kasto ayaa madaxweynihii ku adkaystay inuusan keeskaas faraha la geli karin ay maxkamaddu taalo.
Waxaana la duldhigay culaysyo diblomaasiyadeed iyo cudud dhaqaale si aan u liicno, damaclaawuhuna u libo. Waannu diidnay oo diidnay. Aamus iyo adkaysi ayaan uga jawaabnay danihii is urursaday ee ku heshiiyey inay xaqeenna naga weeciyaan.
Shirkado ay ku jireen badda oo ay baaris wadeen, qaarkood gabagaba marinayeen, ilaa lix shirkadood baa ku jiray. Lixdaa shirkadood marka oo Eni iyo Total iyo Statoil iyo Andraka iyo Zarira iyo oo wadamo badan oo maaragtay laga kala leeyahay bay ahayd. Kulli shirkadahaasi way ku jireen. Doorkii marka xafiiska xeeraalyuhu ku yeeshay waxay ahayd inuu shirkadahaas ganaax kusoo rogay, si deg degana amrayna inay uga baxaan, haddii kalena aan maxkamad geynayno. Laba marka fayl baan ugu gala furmay: mid ah in dowladda Kenya iyo maxkamadda caalamiga aan ka dacweyno oo xuduudka ay sida khaladka u sheegatay ah, iyo inaan shirkadihii iyagana la dagaalano oon ka saarno dalka. Labadiiban insha Allah waa ku guuleysan. Shirkadihiina hal baa ku harartay waagii hore, haddana waa ka baxday. Marka shirkadihiina adigu alxamdulilaahi waa ku guuleysanay inay ka baxaan.
Muddo badan oo Soomaaliya iyo Kenya uu u dhexeeyey muran badeed, waxaad mooddaa in la soo gaadhay gebagabadii murankaas.
Kolka kor laga eego goobta saddexagalkaa ee la sheegay in cabbirkeedu yahay 100,000 oo kilomitir oo laba jibbaaran, kuna taalla cidhifka Badweynta Hindiya, ayna ceegaagaan saliidda iyo gaasku.
Maanta laga bilaabo, Soomaaliya waxa ay xor u tahay adeegsiga xayndaabka baddeeda ee maanta loo xukumay. Halbeegyada lagu qiimeeyo shucuubta dunida waxaa ugu horreeya sida ay ugu midoobaan difaaca danahooda guud, iyaga oo meel iska dhigaya kala duwanaanshaha siyaasadeed. Qiimaha halbeeggaasna waxaa dhadhan u yeela sida dhinaca ka soo horjeeda uu uga shaqeeyo kala dhantaalidda bulshadaas iyo xodxodashada siyaasiyiinta.
Bahda warbaahinta kala duwan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisaba jooga, koonfur iyo waqooyiba, run ahaantii aniga meel aan laygala soo xidhiidhin markii aan maxkamadda gunaanadkeeda joognay ee aan doodeenna ka jeedinayay ma ay jirin. Waxay tusaysaa Soomaalidu daljacaylkeeda, daljacaylkaas, wadaniyadaasi waa ta la baahan yahay, loo baahan yahay dalkeena inaan dib ugu dhisno oo muwaadinnimada iyo wadaniyad jacaylkaasi inaga muuqato, gacmaha isqabsano, caqabadaha aynu hortaagan aynu uga gudubno oo aynu dal dhiskeenna iyo dowlad dhiskeenna Soomaaliyeed ka midho dhalino. Soomaaliya meeshay taagnaan jirtay iyo halkay taagnaan jirtay iyo siday ahaan jirtayna insha Allahu aynu ku soo celino. Guul baan haddana rajaynaynaa. Isgarabdaagka shacweynaha Soomaaliyeed mar walba waa u baahannahay. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa dhulkiinnii, waa baddiinnii, idinkaa iskale. Soomaaliya Soomaali baa iskale, waana in mar walba muwaadin kasta uu iska saaro waajib.
Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya.
Waxaa guulaystay cadaaladda iyo sharciga. Waxaa midho dhalay halgankii dowladda, hiigsiga aqoon-yahanka iyo hiladii shacabka. Waxa uu ahaa halgan cadaaladeed ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, waddaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dadka iyo dalka.
Waxaan run ahaantii rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dhammaan qof kastoo Soomaaliyeed oo door ku lahaa ama kaalin ka geystay, ka ciyaaray door firfircoon oo muwaadinnimo iyo isxilqaanba bilowgii iyo dhammaadkii dacwadda badda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, Allah u naxariistee, Maxamed Saalixi oo aan 3 saniyo barkii ama aan anigu kiiskan hormuudka u ahaa wada shaqaynay 4tii sannadood iyo barkii u dambeeyey, oo runtii isxilqaan weyn iyo mas-uuliyad gaar ah mar walba iska saari jiray, qeyb weyn oo dacwadda geedi socodkeeda ah noo qaabilsanaa. Allah u naxariisto, baal dahab ah buu taariikhda ka galay, waana wax uu dalkiisa u qabtay, dagaal dadaal uu dalkiisa u galay. Waxaan uga mahad celinayaa gabadha Muna Sharmaan oo dacwadda bilowgeedii iyo qareenadii howl walba door weyn ku lahayd, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kaalinta muhiimka ah kasoo qaatay bilaabay, oo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay, xeraalyihii guud ee qaranka ee hore Axmed Xaaji Axmed Cali Daahir ayaan isagana u mahad celinayaa, Ambasador Cali Fiqi oo qeyb weyn ka lahaa, safiirkeena New York Abukar, wasiiradeennii arrimaha dibadda ee kala duwanaa xilliyada bilowga ilaa hadda doorka ku lahaa, Beyle Cabdisalaan Hadliye, Yuusuf Garaad oo bulshadii rayidka ahayd ee ka qayb gashay bilowgii ahaa, haddana tiim guddidii ergadii Soomaalida ayaan tagnay ka mid ahaa, markii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaana door fiican ka ciyaaray, Axmed Ciise Cawad, wasiirkeena hadda Maxamed Cabdirasaaq, safiiradeenna doorka in uu ku leh iyo bahda wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweyne Farmaajo oo run ahaantii 4 sano iyo dheeraadka xil gaara oo weyn iska saaray oo jawaabaha aanu bixinayno nala akhriyi jiray, nalana hubin jiray aniga iyo qareennada, intaanan ugu dambeyn anigu saxiixin ee aan loo dirin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waayo documentiga maadaama anigu agent of Somalia State aan ahaa, markaan saxiixo iyo gudbo ayuu noqonayaa documenti rasmi ah oo gala faylkii Soomaaliya ay ku lahayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Markaa door muhiima oo weyn ayuu iska saaray. Xeraalyaha guud ee qaranka ee hadda oo muddadii xeraalyaha ahaa qeyb weyn ku lahaa Suleymaan, isaguna doorkiisa ka qaatay, iyo qareenno iyo looyaro kala duwan iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo fikirka iyo ra'yiga nagu biirinayay mar walba, iyo bahda saxaafadda iyo Soomaalida social mediaha ku foogan, baraha bulshada ee kala duwan oo doorkooda ka qaatay. Dhammaantood waa aan u mahad celinayaa. Waa halgan dheer oo ay Soomaaliya soo gashay 7daas sannadood, qof walibana doorkii kaga aadanaa uu ka qaatay.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mahad mudan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga. Waxaa bogaadin mudan madaxdii iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee u huray maskax, maal iyo wakhtiba.
Waxaanu u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed. Damiirkeennana marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelanno dano shakhsi ah ama dano siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo mudaxileedkiisa uu kooban yahay. Waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh, aanu ka dooranno gobonnimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed, qaranimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Haddaynan ku dayan adduunka, bad bay guudkeed degeene. Haddaynan ka samaysan daaro, dalxiisku intuu yimaado, haddaan daawashada la yaabin.